Waxaan odhan karaa adduunyada shar kastoo ka jira Soomaaliduna hoggaan bay ku leedahay hadda. Dad hogaaminaya, af Soomaaliga ku hadlaya, miidiyihii ka dhex buuxa, qurunkii aafooyinka saa usoo afuufaya. Dhalinyaradii waad ogtay, dhaqaale maanta dadka ugu faqiirsan adduunyadaynu Soomaalida nahay, oo United Nationku waxaa u taalla cabirka faqriga $2. Celcelis ahaan qofka maalintii wax ka hooseeya ku nool waa faqiir. Soomaalida oo dhan marka la isku geeyey 1.7 meelaha ayay averagekoodu tahay noloshooda.
Ayay ku nool yihiin.
Marka adduunyada waxaynu ka qorannahay min adduwal almutanaahiya fi lfiqr, dowladaha povertyga, xataa under poverty baanu nahay, ka hooseeya faqriga.
Hooseeya.
Mar qofkii waxaa luminayo oo karkaarka weydaarinaya wax yaroon waxba ahayn, lacag yaroo loo fidiyeyba hawada ka saaraysa. Marka diinta dadku, dhalinyaradu waa mustahdaf. Iyagii baa marka hore hash asaan sheegnay, diin baranaynin, jilicsan, xaalado khatarana way ku jiraan. Marka mushkiladda koowaad waxaan odhan karaynaa Mushkila diiniya wey.
Mushkilatu diin. Ayaa dhalinyarada haysta. Waay, mushkiladda maalka iyo duquudda nafsiga ee bidaalada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ka haysta.
Waxaan odhan karaa mushkiladaha markaan tadiinigaa ka nimaadno, malaha dhibaatooyinka dhalinyarada hayste ugu badan wax ka dhashaanba waa faqriga iyo bisaaradda. Isla suuradda markaynu dib ugu noqonno, waxaa layna barayaa laba ninoo saaxiib ahaayo, labaduba beero wada fasheen. Suuratulkahf maalka fitnadeeda markii Ilahay ka sheekeeyey, midna beertii baa u baxday, midna umay bixin. Kii ay beertu u baxdaa fitnoobay haddaba oo yidhi: "War aniga waa Ilaahay baaba khayr la doonayoo." Wuxuu gaadhsiiyey hantidii xoolihii la siiyey inuu idhaahno Ilaahay maba jirin, malaa qiyaama maba jirtaba. Hadday jirtana buu ku leeyahy, fardan wa taqdiiran ka soo qaado, laajidanna khayra minha munqalaba, kolley tantu ka fiican baan heli doonaa, aniga saas ay qoran. Ka kalaa waaninayo kule: "War maad Ilaahay ka yaabtidood, xoolahan iyaani Allihii ku abuurtay ku ilowsiinin oonay ku dhaafinin?" Laba siyoodba waa loogu fitnoobaaye, sidaa waa loogu fitnoobaa oo dadka xoolaha haystaa badankii iyo badankii iyo badankii duqyaan bay ku keenaan, xadgudub bay ku keenaan. An ra'aahu istaghnaa, binu aadamku wuu qooqaa. Kalaa ina alinsaana la yatqaa. Wuxuu la qooqayaa waa an ra'aahu istaghnaa, markuu is idhahdo biilkaa isu kaa yar gaadhay.
Waabuu inuu maarmay baabuu ismooday.
Moodayaa, kibirkiisaa badanayo oo dadka si kalea buu eegayaa oo hawshiisaa badanaysa. Taas way keentaa oo fitnada maalka lagu fitnoobo. Waayitaankiisuna fitnu keena, oo dadku markay faqri ku dhacaan, ay saboolnimada ku dhacaan, aafoo dhan bay u nuglaadaan. Sidaa darteed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa kaga soo aroortay oo uu ka magan galay Ilaahay faqriga.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Waxaa ka mid ahaa adkaaru sabaaxi walmasaa, waxaa ku xusan "Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr". Waxaa la lamaaneeyey gaalnimadii iyo faqrigii baa la lamaaneeyey. Labaduba aafay dadka u horseedaan. Qofku inuu wax dhaco, inuu tuug noqdo, inuu markhaati beenaale noqdo, shahaadatu zuurka inuu galo, in la iibsado dad iyo duunyaba inuu iibsado, inuu dayuuth noqdo, mararka qaarkood xumaha raalli ka ah. Qurun oo dhan waxaa hogaamiya baahida, hogaamisiya saboolnimada. Qof baahani gob maaha. Qofku markuu baahdo, uu shaqaysan waayo, xoogiisa maali waayo, waxaa imanaysaa inuu faqri noqdo. Markuu sabool noqdona bitaali aafoo dhan buu gelaya. Marka haddaba dhalinyaradu waxay la nool yihiin mashaakil maaliya. Meelahay ka imanayaan mashaakilka maaliga ah, yaa ka mas-uul ah?
Waay.
Ma iyagaa ka mas-uula mise meel kale ka imanaysaa?
Waay.
Waxaynu leenahay waa mashkilad isbarkano iyo dhalinyaraduna qeyb badan weyn bay ku leeyihiin, meelo kalena waxbay kaga imanayaan. Meelahay kaga imanayaan waxaa kamid ah dee xukuumadaha, dowladuhu. Dowladaha qaarkood dhalinyaradoodu way jiheeyeen, shaqooyin bay u sameeyeen, way kala wadeen. Dee intaasoo waxaa la helayaa namuudaj ama tusaale la helayaa.
Shaqalaanta lala dagaalamayo.
Ha, shaqalaanta lala dagaalamayo, dadka wax la barayo, aan loo ogolayn inay, waana sida Islaamku ahaa dabcan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu markuu arko qof meelaha iska dayacan oo dhalinyaraa, wuuba ulayn jirayba. Markaasa wuxuu odhan jiray: "Innii akrahu an ara shaksa sabahlan", qof maalayacni oo iska warwareegaya aad baan u nacaa buu odhan jiray. Hala shaqaysto, ha laga kaco.
Aan yani gacanta ku hayn, laa fi dunya walaa fi laakhira.
Laa fi dunya walaa fi laakhira, wuxuu ka shaqaynayaaba aanay jirin, aad baan u dhibsadaa buu odhan jiray. Marka waa qeyb bay ka yihiin. Waxaa kaloo qeybta ugu badan ka leh isla dhalinyarada laftoodii, oo mindsetkooga iyo caqliyadoodu qaabkay u dhisan tahay ee ay u arkaan shaqo tagga iyo shaqaysiga iyo xoogsiga, iyo waxay ka aaminsan yihiin iyo wahsigaa aynu kusoo bilowniyo nuglaashahaas oo isbarkaday ayaabaa qofku de maskaxdiisu waxay ka samaysantahay baa la bii'adaa samaysa, oo dugsigii, gurigiisii, dugsiguu soo bartay, xaafadahoogii, deegaankoogii buu qofku, al insaanu ibnu bii'atii waa ta la yidhaha.
Qofku bii'adiisaa samaysa. Marka bii'adiisu samayso, muctaqadaad bay gelinaysaa. Tusaalahaan, Soomaalida waxyaabay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah maalku waa qadar Ilaahi, qadar Ilaahi baa lagu helaa. Hadduu Ilaahay ku siiyana, adeer bay kulan waad ku dul kufaysaa, haddii kalena dee arki maysid. Dee dad baan weydiiyey meelaha marka tababaradii bixinaya, waxaa ku weli qof ku dul kufay miyaa aad aragteen? Isagoo waxaan hadal dhaafin, annagu weli maanu arag qof joonyad lacaga ku dul kufay. Lagumana dul kufee, wax waliba sacyi buu u baahan
Istilaaxaadka imika ay dhalinyaradu adeegsadaan, adduunyada u kuftay bay idhahdaan qofka.
Wax ku fahma jiraane, wax waliba wuxuu leeyahay sacyigiisa. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca.
Ilaa maa saca.
Adduunya iyo aakhiraba qawaacidda Qur-aanku saasay sheegayaan. Sidoo taas waa ka mid afkaarta mawruudka ah. Dhulka wixii yaalay baa la dhameeyey, waxyaabaha yani dadku ay shacabkooga ka dhaxleen ama bulshadeennu ayna bartay. Xaggeen u kacnaaba kulan wax walba waa lagu kala tegeybe, waxba mayagaa yaalla.
Adduunya dabayaaqaanu joogna.
Adduunya dabayaaqaanu joognaa. Marka baadho fikir wuxuu sal ku leeyahay nin reer galbeeda baa lahaayoo aaminsanaa, waba iska ilaa dhowr falaasifadii ka mid baa iska daba dhaxlay. Waxay odhan jireen adduunyada resourcekeedu marba uu yaraanaya, dadkuna way badanayaan, marka waa in dadka la laayaa. Dad fara badan sababtooday deeto in taranka la yareeyo iyo ay ku dhinteen. Nadariyadda islaamiga ee diiniga ah ee Qur-aanka ku taallaa waxa weeyaan in hada la risqunaa maa lahu min nafaad, Ilahay arsaaqdiisu in aada u badantay.
Inaanay dhimaan.
Markii la eegay banu aadamku siday uga faa'iidaystaan resourceka Ilaahay dhulka dhigayna, aad bay u yartay. Maalan ziraaciga oo kale, beeraha, waxaa la yidhi banu aadamku waxay beeraan 30% wax ka yar. Boqolkiiba dhowr iyo labaatan soddonkaa ka mid ah waxay u beeraan waxyaaba aan daruuriba ahayn, khamriga iyo cinabka iyo sigaarka iyo waxyaaba aan daruuriba ahayn oo inta badan balwad iyo raaxays kaga dhisan, rafaahiya ayay u isticmaalaan. 6%, 7% ayaa laga yaabaa inay tahay maxsuulka rasmiga ah. Hadda adduunyadii o dhan baa kule Ukraine baana looga soo rarayaa qamadi. Maxaa adduunyadii kale ku dhacay? Dabcan way awoodi lahayn inay beertaan, inay samaystaan. Marka taasina waa shayga labaad oo xaggii dhalinyarada ka imanaya. Shayga saddexaad, dhalinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay banu aadamka baahi banu aadamku leey ka jawaabaan. Asalkeedaba lacagtu ama dakhliga ama maalku jacayl iyo nacaybtoona kuma yimaado. Dadku waxa u haystaan qofka haddii la jecel yahay inuu lacag helo, haddii la neceb yahay inuu lacag waayo, saasay u haystaan. May, maalku kuma xidhno jacayl iyo nacayb. Qofka dadka loogu neceb yahay hal lacag haysta, ka dadka loogu jecel yahayna waa zero. Maalku wuxuu ku xidhan yahay banu aadamka inteed baahidooda ka jawaabaysaa buu ku xidhan yahay. Haddaad banu aadamku baahi ay leeyihin aad ka jawaabto, biqadi nadar, annagu ka sharaxi mayno baahidaas ma sax baa ma khalad baa, ma diin baa ma diin la'aan baa, sheegi mayno. Laakiin waxaan sheegaynaa qaanuunka Ilaahiga adduunyada soo dhisan yahay. Banu aadamku baahi uu leeyahay haddaad ka jawaabto, waxa weeyaan lacag waad helaysaa. Banu aadamku baahi uu leeyahay haddaanad ka jawaabinna, waxba heli maysid. Sidaa darteed inagu dee Islaam baynu nahay, baahi banu aadamku leeyahay ka jawaab oo ku salee sharcigii iyo xalaal, xalaashii ku salee, naftaada dhis, waxbaro, hore u soco. Mashaakilkaa maaliga aad dabadeeto waad ka bixi doontaa faqriga.